Ramadaan Kariim, halkani waa warbaahinta City. Waxaan ahay Cabdishakuur Shaashaa. Kusoo dhowaada warka dunida ee warbaahinta City. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona safiirka UK iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo Muqdisho ku kulmay, booliiska garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo gacanta ku dhigay lacag tiro badan oo Kenya laga keenay, waxgaradka iyo odayaasha ku nool gobolka Sool qaybtood oo baadi goobaya sidii nabad loogu soo dabaali lahaa beelo ku dagaalamaya deegaanka, ciidamo ka wada tirsan Puntland iyo Galmudug oo si wada jira uga shaqaynaya ammaanka Gaalkacyo, Sacuudiga iyo Iiraan oo wada hadallo u furmeen. Wararka ciyaaraha iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah. U diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Booliska Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxay ku qabteen lacag tiro badan oo laga keenay dalka Kenya, taas oo dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay in qalqaldarro amni looga abuurayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay u socotay qolooyinka mucaaradka ku ah dowladda ee kasoo horjeeda. Booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay arrinkaas, waxaana ay sheegeen in lacagtaasi ay ku guulaysteen qabashadeeda ciidanka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaana warbaahinta la hadlay.
Ciidanka booliiska saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay gacanta ku soo dhigeen cadad lacag ah oo doolar ah, taasoo ay siday diyaarad ka mid a diyaaradaha u kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Lacagtaas oo la rabay in sifo sharci darro ah dalka lagu soo geliyo, kana timid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Lacagtaas iyo eedeysanihii waday ayay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen. Haddeerna waxaa socota baarista lacagtaas, meesha ay ka timid, sidii ay ahayd iyo halkii ay u socotay iyo eedeysanihiiba, iyadoo marka dambe aan bulshada usoo bandhigi doono, cadaaladdana la waafajin doono.
Lama oga lacagtaasi iyo ujeeddada laga leeyahay, waxaase boolisku ay xaqiijiyeen inay gacanta ku dhigeen lacagtan oo asal ahaan ka timid dalka Kenya xilli dalka uu ku jiro fawdo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa Muqdisho kulan kula qaatay safiirka dalka UK u fadhisa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya una qaabilsan guud ahaan Soomaaliya. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan geedi socodka nabadda, doorashooyinka iyo arrimo kale oo ku saabsan horumarka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka digay in colaad laga huriyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, taas oo sababi karta in dagaal sokeeye dib loogu laabto. Waxa ay u digeen xildhibaano kale oo baarlamaanka Soomaaliya kala tirsan, kuwaasi oo ay u arkaan inay liddi ku yihiin dowladda hadda jirta ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanadaas oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Meeshaas tegey oo colaadda u tegey, hadday yihiin mas-uuliyiin iyo hadday yihiin kaabayaal mas-uuliyaddaas kaabayaba, inay Ilaahay uga cabsadaan colaaddaa ay dadka dulgeeyeen, colaaddaas aanu cawaaqibkeedu khayr ahayn.
Waxaan dadaal ku bixinnay sidii looga hortegi lahaa in dadkaas lagu dul dagaalamo. Waxaan sidoo kale ay dowlad aan dowladda la socodsiinay shacabka deegaankaas inaynan jirin colaad kaga imaanaysa dhanka dowladda.
Diyaar uma aha colaad, diyaar uma aha dagaal. Waxay diyaar u yihiin qaranka Soomaaliyeed inay garabka istaagaan. Waxay diyaar u yihiin in ummadda Soomaaliyeed u miciinaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka digayay in qalalaaso amniga lagu qalqalgelinayo Muqdisho ay ka sameeyaan xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka dowladda sida weyn uga soo horjeeda. Ciidamo isku dhafa oo Puntland iyo Galmudug ka kala tirsan ayaa xaqiijinaya ammaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay dhacaan weeraro qorshaysan. Ciidankan ayaa ka shaqaynaya sidii ay u ilaalin lahaayeen amniga deegaanada ku teedsan magaalada Gaalkacyo iyo gudaha magaaladaas, si looga ilaaliyo wax kasta oo qalqalgelin kara ammaanka magaaladaasi. Ciidankan ayaa la isku dhafay Muddo hadda laga joogo ku dhowaad ilaa 3 sano, waxaana ay ka wada shaqaynayeen xaaladda amni ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ujeeddada ugu weyn ee loo dhisay ciidankan ayaa ah in ay ka wada shaqeeyaan ammaanka magaalada Gaalkacyo, waxaana tan iyo markii la dhisay soo yaraaday qalalaaso dagaal iyo fawdooyin ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo, caasimadda Galmudug, marka laga soo tago weeraro qorshaysan oo ka dhaca magaalada. Deegaanka Dhabar Daloole ee gobolka Sool waxaa ka soconaya dagaal beeleed dad badani ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana laga soo saarayaa baaqiyo isdaba joog ah si loo xaliyo dagaalkaasi. Qaar ka mid a siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhaqanka ku nool gobolka Sool ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalkan.
Oo aan fiicnayn oo xilli xun oo Ramadaana oo wakhtigii cibaadada ahayd dhacay, aad iyo aad baan uga xunnahay.
In xabaddaa la joojiyo, in wax xumaynta la joojiyo, in waxgaradku tashado.
Dagaal wiil baa ku dhinta, wiilsal kuma dhasho. Waxaannu leenahay dagaalkaas shuruud la'aan ha lagu joojiyo.
Waxaan leenahay naftu mudday iska leedahay, qadar Ilaahay baa dhacay, ha lagu samro.
Waxaannu soo jeedinaynaa awalan bal marka hore xabadda in la joojiyo oo xabaddu halkaa ku ekaato.
Gobolka Sool waxa uu ka mid yahay gobollada inta badan ay ka dhacaan dagaalada sokeeye oo inta badan sababa dhul daaqsimeed, dhul caadi ah iyo celal biyoodyo markaasi lagu dagaalamo. Wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed ayaa la wareegtay agab iyo daawooyin lagula tacaalayo cudurka halakeeyey dunida ee COVID-19 ama COVID-19. Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cismaan Jiido, ayaa ka hadlay daawooyinkan iyo agabkan caafimaad ee la gaarsiiyey.
Qalabkana baahidiisa aaday noo haysay, jaaliyaddan ay ku mahadsan yihiin oo qalabkaas soo garteen inay soo wakiishtaan Wasiir Salmaan. Wasiir Salmaan oo maanta uu guddoonsiiyey wasaaradda caafimaadka u keenay isbitaalkii koronaha ku wareejiyey, isna aad u mahadsan yahay. Reer Koonfur Galbeed meel kastay joogaan waxaan u sheegaa qalabkan kuma filno wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Koronihii weli waa socdaa, marka cid kasta oo issoo xilqaamaysa waa soo dhaweyneynaa oo sabline soo gaarsiin karto. Wasiirkana aad u mahadcelinaa.
Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay deegaanada la tacaalidda aadka ugu Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay deegaanada sida weyn loogala dagaalamayo caabuqa halista ah ee COVID-19, waxaana dadka deegaanka loogu yeeraa inay xirtaan waxa afka qalaad lagu yirahdo face maska ama afxirka, sidoo kalena ay ka digtoonaadaan in ay faafiyaan cudurkan, islamarkaasina ay qaataan tallaalkiisa. Iminkana bal aynu eegno Ruushka. Dhakhaatiirta hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Ruushka, ninka lagu magacaabo Navalny, oo xabsi ku jira, ayaa sheegay in toddobaadka soo socda uu geeriyoon doono amaba uusanba gaarayn toddobaadkan aynu ku jirno haddii aan loo dhaamin sida xaalkiisa uu yahay, waa sida ay iyagu sheegeen. Warbaahinta dalka Ruushka iyo warbaahinta caalamiga ayaa hadal haya arinta mucaaradkan, waxaana dhakhaatiirta gaarka ah ee Alex Navalny ay dalbanayaan in xabsiga laga sii daayo hogaamiyaha mucaaradka si xaaladiisa caafimaad loola dabiibo. Sacuudiga iyo Iiraanna waxa ay hadda gogol xaarayaan sidii ay uga heshiin lahaayeen khilaaf muddo soo jiitamayey oo u dhexeeya labada dal. Wadahadallada toos ah ayay labada dal qaadan doonaan, waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha u gaarka ah labada wadan si looga gaaro xal waara, islamarkaasina looga gudbo khilaaf in muddo ah u dhexeeyey labadaasi dal oo muddo soo jiitamayey. Ugu dambeynna wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, Leicester City iyo Tottenham ayaa caawa wada dheeli doona 8:30 fiidnimo. Guud ahaana warka dunida ee warbaahinta City intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Cumar Guux ayaa soo saaray, anigoo Shashaa idinla socodsiinayay warkan. Warxiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.